بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustii ay soo diyaarisay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, ay ugu talagaleen wacyigelinta dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, kaga hadlayeen waxyaalaha diinta islaamka ay noo diiday, waxyaalaha fawaaxishta ah, waxyaalaha kabaa'irta ah, waxyaalaha markaa laynoo diiday, caasi waalideynka, tarbiyatu awlaad, qoyska haddii idhaahdo iyo waxyaalaha markaa laga ilaaliyo, waxyaalaha duminaya, waxyaalaha marka aada iyo aadka u foolxunaya imka in fara badan inagu faafay ayay in fara badan ayay hay-addani ay ummadda ka wacyigelisaa. Markaa barnaamijkeenani waa kii saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, marka labada waalid la gooyo waxa dembi ka dhalanaya, waa cuquuqul waalideyn. Labada waalid marka xaqooda laga soo bixi waayo, bal kabaa'irta ka dhalanaysa. Darsigii hore waxaynu ku tilmaanay tarbiyatu awlaad iyo in awlaadda si fiican loo tarbiyeeyo, si fiican xaqooda looga soo baxo, waalidku si fiican ay u koriyaan, si fiican ay u tarbiyeeyaan. Kii labaadna waxaynu kaga hadalnay in waalidka loo ixsaan sameeyo, in loo samafalo, in la wanaajiyo waalidka iyo qaraabadaba. Haddaba kana waxaynu ku tilmaamaynaa haddii laga soo bixi waayo maxaa ka dhalanaya. Shay haddii lagu diido oo lagu dhaha shaygaa iska daa, ciqaab baa ka dhasha. Haddaba waalidkii la yidhaha loo samafalo ee isagu noloshaada inaad koonkan timaado sabab u ahaa, ee lagu yidhi wanaaji oo ixsaan samee oo xaqiisa ilaali, weliba gaar ahaan hooyada aada u ilaali, bal markaad ka soo bixi weydo ciqaabka ka dhalanaya, ciqaabka ka dhalanaya. Can Abi Bakr Nufiic binu Xaarith radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa, ma idinka warramaa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Talaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Qulnaa, waxaanu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah noo sheeg. Qaala, wuxu uhi: alshraaku billaah, waa Ilaahay loo shariig yeelo, wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo, xaqooda laga soo bixi waayo. Wa kaana muttaki'an, rasuulku wuu dangiigayoo, fajalasa, wuu fadhiistayoo, faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowla zuur wa shahaadatu zuur, hooyaay waa qowlka beenta ah, waa markhaati beenaalaha weeye. Famaa zaala, kamuu suulin, yukariruhaa, kii ku celcelinaya, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakata, muu iska aamusa, wuu daalay. Muttafaqun caleyh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ma idiin sheegaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Waxaa jira dembiye la yidhaha alkabaa'ir oo culimmadu ay ilaa 70 ay gaadhsiiyaan, oo lagu mutaysanayo ciqaab aada iyo aada u weyn. Oo kabaa'ir baa waa dembi weyn weyn oo toobad iyo u baahan inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno dembigaa. Haddaba iyagii baa sii kala weyn. Akbarulkabaa'ir buu markaa nabigu yidhi, ma idiin sheegaa kabaa'irta kuwa ugu sii kabaa'irsan? Dee haa weeye, rasuul Allah noo sheeg, noo sheeg bay yidhahan, rasuul Allah. Alshraaku billah, Ilaahay loo shariig yeelo. Dembi koonkan laga galo ka ugu weyni waxa weeye waa iyada oo laga iyadoo qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu shariig yeelo. Dembi la gala kaasaa ugu weyn oo Ilaahay loo shariig yeelo weeye. Gaalka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid la wadaajinaya, dembi ka weyn oo lala yimaadaa ma kaasaa ugu weyn. Asaa mid gaale odhanaya: aniga haddii idhaahdo samafalaan ahay oo anigaa idin ixsaan samaynayo oo anigaa wax idin qabanayo oo anigaa haddii idhaahdo carlada iyo Koonkan ba anigaa muslix u ah hagaajinaya buu odhanaya. Waa ka ugu dembiilaysan weeyaan. Dembi la gala ka ugu weyn waxa weeyaan alshraaku billah, ilaahay loo shariig gelo wey. Markaa mushrik wax la wax khayr ah iyo wax la wax wanaaga oo uu hayaa ma jiro. Dembi ka ugu weynina waa kaa wey. Ka ku soo xigaana waxa weeye cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Oo markii hore Ilaahay subxana wa tacala muxuu israacay? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu waajib ka dhigay in Ilaahay kelidii la caabudo, labada waalidna loo ixsaan sameeyo. Caabuditaankii Ilaahay iyo waxa la israaciyey iyo ixsaankii labada waalid. Iminkana Ilaahay xaqiisii la gooyo oo loo shariig yeelo oo towxiidkii laga tago iyo caabuditaankii Alle keligii la caabudayo laga tago loo shariig yeelo iyo labada waalido xaqoodii laga soo bixi waayo ayaa iminkana la israaciyey. Maleeg waa marna wuxuu ahaa ka ugu wanaagsan camal lala yimaado, de Ilaahay oo la caabudo ayaa lagu xigsiiyey, waa ajarka iyo khayrka laga helayo. Dembiga ka dhalanayaana Ilaahay loo shariig yeelaa la raaciyo waxa weeyaan waa min akbar alkabaa'ir wey. Dabeedna nebigu wuu dangiigayoo wuu jiqilaysnaayo, dabeedna wuu soo fadhiistayoo waxa uu yidhi: hooyaay, qowlka beenta ah, markhaati beenaalaha waa iska ilaaliya wey, kaasaa isaguna min akbar alkabaa'ir ka mida wey. Dabeedna wuu ku celceliyey ilaa aanu nidhi: rasuul Allah, mu iska aamus, mu iska aamuso aanu nidhi. Waa dembiyada ugu waaweyn buu markaa noqday labada waalid xaqoodii laga soo bixi waaya. عن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس. رواه البخاري. كبائر تكوى وحويان كبائر وحوي الكبائر، كبائر هداد دونيسو وحوي والإشراك بالله، إله الله شريك له، وعقوق الوالدين، لبدا والد عاق لو نقض حقودي laga soo bixi waayo، وقتل النفس، naf la dilo، allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, Ilaahay uu xarimay in xaq lagu dilo mooyaane. Waa naf muslimada oo mu'minada oo aan waxba geysan oo la dilo wey. Wayamiin alqamuus waxa weeyaan waa dhaarta qofka dembiga quusinaysa, waa dhaarta beenta wey. Waa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn bay noqdeen kuwaasi. Waxaa loogu horreysayey alshraaku billaah, labadii waalidoo lagu xaqoodii laga soo bixi waayo. Maxaa lagu xisiyey? Qatlu nafsi, naf mu'minada oo la dilo iyadoon waxba geysan. Qatlu nafs allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waa nafta muslimadda ah ee maanta loo kala dheeraynayo dilkeeda ee lagu faanayo gaal iyo islaamba la odhanayo gacan wada saara mar qura oo taa weeye, ayaa waxay noqotay min kabaa'irta kuwa ugu waaweyn. Iyo markhaati been, waxa weeye dhaarta beenta ah qofku uu xaq qof muslima uu ku qaadanayo, iyaduna waa kabaa'irta waaweyn weeye. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من الكبائر شتم الرجل والديه. حديث كان ورني عبد الله بن عمرو بن عاص، إلهي كره على نقضي، النبي كوري عليه الصلاة والسلام قال النبي إنه يري: من الكبائر waxa كمدة شتم الرجل والديه، qofka oo caaya labadiisa waalid. Qaali waxay yidhahaan: yaa rasuul Allah, wahal yashtumu rajulu waalidayh, miyuu ninku caayayaa labadiisa waalid? Qaala nabigu wuxu uhi: nacam haa, yasubu aba rajul, nin buu aabbihii caayaya, fayasubu abaah, isna aabbihii buu caayaya, wayasubu umma, hooyadii buu caayayaayo, fayasubu ummah, isagana markaasaa hooyadii la caayaya. Muttafaqun caleyh. Nebigu kabaa'irta wuxuu ku daray waalidkaa oo aada caydo. Dabeedna dee carabtii jaahiliyad ahayd ee gaalada ahayd may aqoonin qofku inuu waalidkii caayo. Way la yaabeen, waxay: rasuul Allah, ma nin baa waalidkii caayaya? Dabeedna haa buu yidhi nebigu. Dabeedna si kale ugu dhigayoo wuxuu yidhi: nin buu aabbihii caayaya, markaasaa isna aabbihii la caayaya. Hooyadii buu nin caayaya, markaasa isagana hooyadii la caayaya. Isagaa u sabab noqday in aabbihii iyo hooyadii la caayo. Waa ta imanka ubadkeenna dhaqanka u noqotay wey. Dad ciyaalka yaryar iyagoo amba meel kubad ku ciyaaraya amba meel jooga aad in yar yara ag marto amba aad yara Dhegtaadu ay ku soo duusho inta hooyada aabbaha, hooyada aabbaha, hooyada aabbaha, wax ayaa dhegtaas weliba hooyada in fara badan ayaa caydeedu dhagahaasi aad dhagaha qabsanaysaa. Dabeedna kana kaasi u jawaabaya, kan markuu caayo kan kalena sidan u jawaabaya. Marka waa taa sidaa weeye, cayda adaa u sabab noqday weeye. Waxaa kaloo imika iskaba macruufaba inuu qofku aabbihiiba toos u caayo, uu hooyadii toos u caayo. Soomaalida waaba iska macruufba. Ha, oo hooyadu ilmaheedii ay ku tiraahdo hooyadaa waxaa ku samee. De hooyo dhan ayaa ilmaheedii waxay ku leedahay hooyadaa waxaa ku samee. Hooyadu waa ayo? Hadda waa iyada ee ka waran ilmaheedii yaraana saasay ku leedahay. Aabbaha waxaa ku samee buu ku leeyahay ilmihiisii yaraa aabbihii. Waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeye. Si toosaaba iyagu imika ayaabay u caayaanba waqtigan aakhir zamanka ah, si toosa ayaaba loo caayaya. Marka waa kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Riwaayad kalena waxay ahayd ina min akbar alkabaa'ir an yalcana rajulu waalideyh. Waxaa kabaa'irta ka mid ah inuu ninku lacnado labadiisa waalid. Dabeedna sidoo kale la weydiiye, waxa sideebuu ninku, qiila waxa la yaa rasuula kayfa yulcinu rajulu waalideyh, sideebuu ninku u nacdalayaa, yalcanu rajulu waalideyh, sideebuu ninku u lacnalayaa oo Ilaahay naxariista uga fogeynaya labadiisa waalid? Qaala wuxuu yihi yasubu aba rajul fayasubu abaah wayasubu ummah fayasubu ummah. Ninbuu hooyadii caaya oo uu nacdalaya, isagana markaasaa la nacdalaya, aabihii buu nacdalaya, isagana waa la nacdalaya. Macnaha waxa weeyaan qof buu aabbihii caaya, wuu nacdalaya aabbihii, isagana waa lagu soo celinaya wey. Marka kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay lacnadda iyo cayda waalidka la caayaya, intaba kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo. Waxaanay ka mid tahay maaratay qadiicatu raximkay ka mid tahay, ama markaa cuquuqul waalideynka ayay ka mid tahay inaad aflagaadayso waalidka ama aflagaada aada u soo jiido, inaad amba u soo jiido ama aad haddii la yidhaahdo adiguba aad toos ula timaado. Soomaaliduna waabay ku faani jireenoo waxay odhan jireen islaamuhu, ilaahayow cayda geeljiraa hayga qadini, cayda geeljiraa ilaahayow hayga qadini. Macnaheedu waxa weeyaan goblan baan ahay weeye mar haddii geeljiraha layga soo caayi waayey, oo macnaha waxa weeyaan inan baanan ku dhex lahayn weeye, ilan waa lay soo caayi lahay. Ha, ilaa heerkaa. Marka waxa weeyaan waa khatar weeye aflagaadada waalidku, iyo inaad adigu u sabab noqoto iyo inaad adigu caydaba. وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوري لا يدخل الجنة قاطع، قاطع جنة ما قال النبي عليه الصلاة والسلام، يعني قاطع الرحم، قف قرابتي سقويي جنة ما قال النبي عليه الصلاة والسلام، متفق عليه. قف قاطعة ووالد كي قويي oo qaraabadiisii gooyey jannada geli maayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu isagu waalidkii uu xaqiisa ka soo bixi waayana waxaa lagu ciqaabayaa isagana, oo isagoon dhimanin lagu ciqaabaya oo adduunyada lagaga jaraya inay kuwiisu ay ku noqdaan maxay, caaq ay ku noqdaan. Soomaalida waxay sheegaan nin aabbihii intuu soo kaxeeyey geed cidla caarsila ah intuu geeyey aabbihii oo indhala ayuu kaga tegey baa layidhi. Wuxuu aabba halkaas sii joog waan kugu soo noqonaya. Bartii buu aabbihii kaga teguu aabbihii ku tawafay. Isagana inankiisii baa soo kaxeeyey baa layidhi oo qurcii buu keenay baa layidhi. Markaasuu yidhi aabba halkaas sii harsa waan kugu soo noqonayaa oo indhala. Markaasuu yidhi aabba halkan geedkani muxuu ahaa? Isuu waa geedkii noocaa iyo noocaa ahaa, orod iska tag buu yidhi, igu soo noqon maysid, waa halkan aabbahay kaga tegey. Macnaha waxa weeyaan waa ciqaabka adduunyada kugu dhacaya weeye adoon dhimaninba. وعن أبي عيسى المقيد بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري إن الله تعالى حرم عليكم عقوق الأمهات ومنعا وهات ووأد البنات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال، متفق عليه. النبي عليه الصلاة والسلام إن الله تعالى حرم عليكم، إلهي وحو إذن كحرمي عقوق الأمهات، إن ku adadkaataan oo xaqooda ka soo bixi weydaan oo caaq ku noqotaan hooyooyinkiin, wa man diidmo, wahaad iyo keen, diidmo wixii xaq lagugu lahaa, keen wixii aanad waxaanad xaq u lahayn, wa wa'dul banaat iyo hablaha oo nolosha ku aastaan, afartaa waa laydinka xarimay.
Wa kariha lakum, waxaa la idin karaahiyeystay saddex arrimood: qiila wa qaala, waxaasuu yidhi iyo waxaasa yidha, waxaasaa la yidhi iyo waxaasuu yidhi. Wa kathrati su'aal, iyo su-aasha faraha badan leh. Wa idaacati almaal, iyo maalka oo la dayaco. Saddexdaana waa la idin karaahiyeystay. Marka wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saddex baa la idin diiday, saddex baa laydin karaahiyeystay, afarna waa laydinka xarimay. Afarta maxaa ugu horeeya? Cuquuq ummahaat, waa hooyada oo lagu caaq noqdo weeye, xaqeeda laga soo bixi waayo. Hooyadii caloosha kugu soo qaaday 9 bilood ee ku foolatay, ee haddii 2 sannadood ku nuujinaysay, ee ku soo tarbiyaysay, ee ku soo korisay, oo xaqeeda aad ka soo bixi weydo, waa xaraan weeye. Taas waa la xarimay. Waa manca, waa diidmo aad wax walba negative tidhaah wixii xaq lagugu lahaa weeye. Man maa wajaba calayhi, wixii waajibka kugu ahaa oo aad diiddo, maya unaad tidhaahdo, oo aad diiddo sakadii maalkaaga ku waajibhay, oo diiddo masaariiftii ubadkaaga iyo ooridaadu ay kugu lahaayeen, oo wixii xaq lagugu lahaa ee waajib ahaa maya uuna aad si soo taagto, maya gacantii goday aad noqoto, taasi waa la xarimay wey. Wahaat waa keen, keen macnuhu waa maxay? Dalaba maa laysa lahu, waxaanad xaq u lahayn oo aad doonto, waa shaxaadkii oo kale wey. Keen, waxaa keen, waxaa keen unaad tidhaa, wax walba keen, oo waxaanad xaq u lahayn oo aad keen aad tidhaa un keena wey. Waa waxa weeye baryada badan, waa shaxaadka waxaan loo yaqaano, waa qofka mashaqaystaha ah ee yidhaahdo hala i biiliyo. Waa imka dad fara badan oo waaweyn oo haddii la ciraystay oo aad arkaysa un lagu leeyahay xawaaladun bay ag taagan yihiin oo biil unba halkaa looga soo diraayo. Haddii idhaahdo hablo ku darxumoonayo Yurub iyo Maraykan ayaa lacag uunu soo diraya, isna halkan uu jiqilaysan yahayo, dabadu ay muruxdayo, uu qayilayaa uun, oo doqonnimota ugu weyn weeye waa keen. Markaasoo weliba markaasaa la odhanaya, maxaad walaalkaa inankiina wax ugu soo diri weydeen? Maxaa haddii idhahdo carruurtiisa aad usoo masruufi weydeen? Xaq buu ku leeyahay? Kuma laha dee, xaq kuma laha, waa dad islaaleeg weeyaan, ma garata? Marka wax weeyaan waa qofka oo shaxaad ku noola weeyaan. Shaxaad ku nool waa qofka oo doono uun, waa rishwada iyo laaluushka iyo haddii la dhahdo waxa xaaraanta qofku keen uun qofka leeyahay wey, iyo shaxaadka iyo waxa uu qofku wax walba keen uun wixiisu ay yihiin. Adiga arkida marka ay dhacayaan dhibaatooyin ay dhacaan, soo guraay lacagta meel walba ka soo guraay, hayaa balaayaa dhacday dadka laga odhanayo. Iyo marka doorashooyin ay jiraan, wax walba ka naca laba xaggaana ka soo gura, xaggana dibad iyo gudaba haddii idhahdo miyiga xoolaa ka soo guro, dibadaha telefoon meedhan lagu waalo, keenaay keenaay, oo waxaan xaq loogu lahayn wey. Wa'dul banaat waa hablaha oo nolosha lagu aaso. Waa berigii hore carabtu dee habluhu iyagoo nool ayay aasi jireen. Afartaas waa laydinka xarimay. Waxa la idin karaahiyeystay qiila waqaala. Qiila waqaala waa maxay? Alxadiidu bikulli maa yasmac, wax inuu qofku ku hadlo wax kastuu maqlo. Waxaana la yidhi, waxaanuu yidhi, waxaana la yidhi, waxaanuu yidhi. Qiila waqaala waa qiil, waa wax cid tidhiba aan la garanayn. Qaala hebel baa yidhi, saxadiisa iyo runtiisa war looma hayo. Qaala fulaanu kada waqiila kada, sidaasaa la yidhi. Mima laa yaclamu sixatu, waxaan la ogeynba inay run yihiin iyo kale. Waa wax in fara badan iclaamku shaqada u noqotay faafiyaan weeyaan. Waa waxa in fara badan iclaamku ay faafinayaan weeye, ee cid alle cid tidhi iyo meel laga keenay midnaba aan la garanayn, ee weliba been u badan weeyaan, ee weliba qofku uu u malaynayo weliba inay been yihiin. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofku waxa been ugu filan inuu ku warramo wax alla wixii uu maqlay ayaa beenba ugu filan. Wa idaacati almaal waa maalka oo la dayaco ayaa laynoo karaahiystay. Maalka oo la dayacaa waa maxay? Waa maalka oo lagu bixiyo meel aan meelihii la amray aan ahayn lagu bixiyo weeye, meel aan maqaasid adduunye iyo aakhira midna aanay ku jirin oo lagu bixiyo, waa maalkii oo la dayacay. Waa maalkan lagu qayilaya dee jaad iyo sigaar, waa maalkan lagu bolotiigayo wey ee tartanada iyo doorashooyinka lagu gelayo wey, waa maalkan markaa dadka la isku diraayo wey, qabaa'ilka iyo ummadaha la isku diraayo wey, waa kaa wey. Waa maal lagu bixinayo meel aan xaq ahayn, kaasina waa idaacat ilmaal wey. Waxaa kaloo idaacat maala maal dee aad iska daadisay oo amba ilaalintiisi aad ilaalin weyday oo dabeedna meel cidlaa laga qaatay oo aad dayacday ama aad tuurtay ood meel ku lumisay, waa dayacad weeyaan. Marka intaana waa laynoo karaahiystay.
Marka qofka waxa weeyaan wixii diinteennu adduunya iyo aakhiraba dan inoogu jirto way inoo sheegtay, wixii adduunya iyo aakhiraba aanay doon inoogu jirinna way inoo diiday. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu diinteennu sida ayna faraysa wanaagsan inaynu ku dhaqanno. Waalidkeena inaynu ixsaan samaynaa layna faraya, inaynaan goynin baa ayaa marka ayaa layna faraya. Waxaa laynoo diidayaa inaynu waalidkeen goyno. Waa labadii isdhalay baa la isla dardaarmaya. Ilmihii yaraabaa waalidkii lala dardaarmaya, leey soo kori oo si fiican maaragtay aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhan dabar. Waa waalidkii baa lagula dardaarmaya ubadkii, ubadkii baa waalidkii lagula dardaarmaya, xaaskiibaa ninkeedii lagula dardaarmaya, ninkiibaa xaaskiisii lagula dardaarmaya. Waa intii isku jeclayd ayay diintu ina jeclaysiinaysaa, ay leeyihiin xaqii iyo xuquuqda idinku lahaayeen ka soo baxa. Marka walaalayaal, markuu qofku xaqa Ilaahay uu ka soo baxo, ee xaqa naftiisa ay ku leedahay uu ka soo baxo, ee xaqa waalidkii uu ka soo baxo, ee xaqa ubadkiisa uu ka soo baxo, ee xaqa qaraabadiisa uu ka soo baxo, ee xaqa jaarka uu ka soo baxo, ee xaqa muslimiinta uu ka soo baxo, adduunya iyo aakhiraba wuu liibaanaya. Laakiin markuu intaba dayaco, intaba markuu dayaco, adduunye iyo aakhiraba uu khasaaraya. Marka walaalayaal, waxaa wanaagsan in diintu ayna farayso dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee ayna farayso aynu ku dadaalno si aynu adduunye iyo aakhiraba u liibaano. Haddii kale oo qof waliba xaqii lagu lahaa iyo waajibkii lagu lahaa u dayaco, maanta waxa de waxaynu aragnay baa ka soo baxaya wey, oo ubadkii baa la dayacay, oo waalidkii baa la dayacay, oo waxa weeyaan haddii la dhahdo qof waliba xaqii saaraabuu dayacay, dabeedna way wada dayacantay, way wada kadeedantay, way wada baaba'day. Adiga arkaya dee waxa mashaakil iyo dhibaato ina haysata, aakhirana way ka sii daraanaysaa. Silaca iyo darxumada maanta aynu ku noolahay waxaa ka sii daraan doontaa ta aakhiro haddii la hagaagi waayo, Ilaahay loo soo noqon waayo. Ilahayna subxaana wa tacaala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.